Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan inta habeen ay u tahay, maalin wanaagsan inta maalin ay u tahay. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa kulamo siyaasadeed la xiriira xaaladda kala guurka ah waxa uu ka bilaabay magaalada Nairobi, isaga oo afur u sameynaya xubno badan oo ka mid ah labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiin diidan qaabka wax uu u wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mujtaba Cali Khumeyni, hogaamiyaha ruuxiga ah ee cusub ee waddanka Iiraan, bedelayna Ayatullah Cali Khumeyni oo aabihiis ahaa, ayaa lasoo warinayaa in dhaawac uu soo gaaray, islamarkaana xaaladiisa lala tacaalayo. Dhaawaciisa iyo heerka uu gaarsiisan yahay ayaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan oo barnaamijkan aynu ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray waddanka Jabuuti, halkaasi oo Villa Soomaaliya ay faahfaahin ka bixisay ujeedada ka dambeysa safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay waddanka Jabuuti, xilli madaxweynaha Soomaaliya culays badan uu kala kulmayo dhinaca mucaaradka, ayna ku hanjabayaan in doorashooyin ay qabsan doonaan. Sidoo kalena Jabuuti ay ku eedeynayaan dhinacyada ku dhiirigelinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka uu qaadayo in qayb ay ka tahay. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa banaanbaxyo rabshado wata ayaa magaalada Muqdisho ka dhacay. Ciidamada dowladda ayaana xirxiray qaar ka mida dadkii banaanbaxyadaasi ka qayb galay, iyadoo bajaajileyda magaalada Muqdisho ay banaanbaxyadaasi dhigeen. Soo dhowaada daawadayaal, waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 22-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kalena waxa ay ku beegan tahay 11-ka bisha Maarso 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ku horumarno. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa kulamo uu ka bilaabay magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxaa kulamadiisa ay salka ku hayaan xaaladaha dhici doona 14-ka Abriil wixii ka dambeeya, oo mucaaradku ay xaqiijiyeen in ay ku eg tahay muddaxileedka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, dastuurkii 2012-na ay raacayaan, iyo weliba in 15-ka May 2026-ka mucaaradka ay ugu astaysan tahay in maalinka madaxweynaha doorasho inuu qabto ay tahay, dastuurkii 2012-na ay raacayaan, wixii intaas kasoo harana aysan iyagu wax shaqo ah ku lahayn. Haddaba mucaaradka gudaha iyo dibaddaba way ka wadaan shirarka ka dhanka ah dowladda federaalk Soomaaliya, laakiin Axmed Madoobe ayaa afur u sameeyey xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale oo reer Jubbaland ah oo uu kala tashanayo xaalka waddanka iyo waxa xigi doona 14-ka Abriil iyo 15-ka May. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayuu ku jiraa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobena waxa uu ka mid yahay dadka raba in dalkan doorasho la geliyo. Maamulkiisa horey ayuu doorasho u geliyey oo ahayd mid dadban, isaga ayaanu ku guuleystay, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay diidanayd. Ilaa iyo hadda Axmed Madoobe dowladda Soomaaliya si rasmi a uma aqoonsan, oo waxay dowladda Soomaaliya u aragtaa hogaamiyihii hore ee Jubbaland, laakiin isaga waa madaxweynaha Jubbaland oo waxaa lagu doortay magaalada Kismaayo, inkastoo aan weli la caleyma saarin Axmed Madoobe. Haddaba Axmed Madoobe caleemisaarkiisa waxaa la yidhaahdaa mucaaradka waxay ku hoos qariyeen shirarkii Kismaayo ka dhacay bartamihii bishii December ee 2025-kii, xilligaasi oo la arkayey in ay mucaaradka intiisa badan halkaas isugu tageen, shirar ay katashina halkaas ay ku qabteen, laakiin dadka qaar ay ku fasireen caleemasaarkii Axmed Madoobe oo weji kale loo yeelay in arrintaasi ay ahayd. Haddaba shirarkan Axmed Madoobe uu ka bilaabay magaalada Nairobi ayaa daba socda shirar ka dhacaya Muqdisho, Garowe iyo Kismaayo oo looga arrinsanayo soo xilitaanka xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya iyo in doorasho madaxweyne la qabto 15-ka May 2026-ka. Madaxweyne Xasan iyo Aadan Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse dastuurka ay wataanna ay ku tilmaameen dastuur Soomaali aan u hiilinayn ee ah dastuur u hiilinaya iyaga iyo qoysaskooda iyo saaxiibadooda. Haddaba daawadayaal, U diyaargarowga ay mucaaradka u diyaargaroobayaan doorashooyinka ayaa ah arrin aan la dhayalsan karin, islamarkaana xubno badan oo mucaaradka ka mid ah ayaa qiraya in dalkan dhowr dowladood uu yeelan doono, mas-uuliyaddaasna uu qaadi doono Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dastuur wadar ogol aan lagu ahayn ay ku eedeeyeen inuu saxiixay oo uu dalka inuu ka dhaqangeliyo uu doonayo, maadaama ay ku eedeeyeen doorasho heshiis aan lagu ahayn oo qof iyo cod ah uu rabo madaxweynaha Soomaaliya in waddankan uu ka qabto, iyagoo sidoo kale ku eedeeyey in muddo kororsi sharci darro ay ku tilmaameen oo hal sano ah oo dastuurkooda cusub uu siinayo ay doonayaan inay meelmarsadaan. Haddaba mucaaradka ayaa abaabulkan sii wada, iyadoo toddobaatadii ugu dambeeyey tan iyo markii xildhibaanadii ugu badnaa ay isaga baxeen magaalada Muqdisho, shirarkii Villa Soomaaliya labada jeer ka dhacayna ay fashilmeen, ay mucaaradka laba jibaareen goodintooda la xiriirta in ay dalkan doorasho ka qaban doonaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna fursad kale aysan siin doonin. Mucaaradka ayaa sheegay inay soo xireen irdihii wadahadalka kadib markii ay ku eedeeyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wax walbaahi isaga uu ku cayaaray, fursado wadahadalna ay siiyeen, laakiin qof serious inuusan ahayn ay arkeen. Sidaas daraaddeed waxay ku tilmaameen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay shakhsi iska ciyaaraya oo aan dan iyo xeelo ka lahayn xaalka waddanka xilligan uu marayo. Haddaba dhinaca kale, daawadayaal, marka mucaaradka loo fiiriyo iyo saansaanta ay wadaan, waxaa hogaaminaya hogaamiyaal miisaankoodu culus yahay. Dhinaca Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hogaaminaya. Dhinaca Jubbaland, Axmed Madoobe ayaa hogaaminaya. Dhinaca Puntlandna waxaa hogaaminaya Saciid Cabdulaahi Deni oo uu ka hoos shaqeynayo ninkan Faroola ah oo madaxweynihii hore ee Puntland ah, senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyan ah. Haddaba marka shirarkan ayaa soo gabagaboobi doona, waxaana loo diyaar garoobayaa shir 10-ka Abriil ay qaban doonaan mucaaradka oo Soomaali oo dhan lagu casuumay waxgaradkeeda iyo aqoon-yahankeeda, islamarkaana la sheegay in shirarkaasi looga arrinsan doono dalka iyo waxa ka dhici doona 14-ka Abriil wixii ka dambeeya iyo 15-ka May 2026-ka, oo ay mucaaradka doonayaan in doorashooyinkii ka dhici jiray teendhada ay ka qabtaan Garowe ama ay ka qabtaan Kismaayo, kadibna madaxweyne halkaas lagu doorto oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo: "Madaxweyne horaa tahay, ama dowladdan la heshii ama meeshaada fadhi, anagana meesheena ayaan fadhinaynaa." Xaaladaasi oo qalqal u keeni karta waddanka, islamarkaana aan ka turjumayn daruufta adag ee ay wajahayaan dadka Soomaaliyeed ee xilligan xaalado abaareed ku jira, xaalado masiibo colaadeed ku jira, islamarkaana Soomaali hadda ay meel aada u adag kala taagan yihiin. Dhinaca kale, daawadayaal, Bariga Dhexe haddii aynu eegno, Mujtaba Cali Khumeni, wiilkii Ayatollah Cali Khumeni, la warinayaaba in dhaawac culus uu soo gaaray. Warbaahinta Iiraan way ka gaabsatay arrintan, laakiin warbaahintii Yahuudda ayaa sirtan bannaanka soo dhigtay, iyaga oo sheegay in Mujtaba Cali Khumeni dhaawac uu soo gaaray, kaa oo loo malaynayo xagga lugaha inuu kasoo gaaray, iyada oo xaaladiisa la dabiibayo, islamarkaana la sheegay goob ammaana inay geeyeen laamaha ammaanka ee waddanka Iiraan. Mujtaba Cali Khumeni 3 maalmood ka hor ayaa loo dhiibay xilka ee hogaamiyaha ruuxiga ah ee waddanka Iiraan. Aabihii ayaana xilkan hayay oo la dilay maalinkii ugu horeeyey oo dagaalkan 12-ka maalmood socda uu qarxay ee Israel iyo Mareykanka iyagoo adeegsanaya hawada waddanka Suuriya ay dhowr gantaal ku garaaceen dhinaca waddanka Iiraan, magaalada Tehraan. Haddaba daawadayaal, haddii sax ay noqoto in la dhaawacay Mujtaba Cali Khumeni, dhaawac kale oo weyn ayaa soo gaaray hanaanka dagaal ee ay diyaarisay dowladda Iiraan. Inkastoo Iiraaniyiintu qofkiiba dhowr qof oo kale inay bedelaan loo diyaariyey, oo qofka haddii uu geeriyoodo iyo haddii uu dhaawacmaba in aan loo hakan la doonayo, haddana dhaawaca soo gaaray Mujtaba Cali Khumeni warbaahinta reer galbeedka ayaa aada u hadal haya, laakiin warbaahinta waddanka Iiraan way ka gaabsadeen ka hadlidda arrintaasi, taasi oo iyaduna shaki kale oo aada u xoogan dhalinaysa. Mujtaba Cali Khumeni waa nin aada u ad adag, waa nin commandos ah, waa nin aan kaftamin, waa nin jeexjeexay wax alaale iyo wixii xeerar ahaa ee waddankiisa lagu maamulayey ee dibadda lagula dhaqmayey, waxaana uu ka xigaa dagaal ayaa la yiri wax walba. Marka ninkan haddii dhaawac uu soo gaaray, waa musiibo kale oo weyn oo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay wajahayso, islamarkaana lama yaqaano sida ay dowladda arrintan u qeexi doonto. Ma beenin doontaa mise way qiran doontaa in hogaamiyaheeda cusub ee ruuxiga ah la dhaawacay, Islamarkaana ee dhaawaciisa uu yahay mid culus, sida warbaahinta reer galbeedka ay sheegayaan. Inkastoo khubarada arrimaha falanqeynta arrimaha gobolka aadka looga dambeeya ay leeyihiin dhaawac uu soo gaaray ninka, laakiin dhaawac fudud waaye oo dhaawac weyn ma aha, shaqooyinkiisa ayuuna sii wataa. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray wadanka Jabuuti xilli madaxweynaha Soomaaliya culaysyo kala duwan uu wajahayo, islamarkaana dastuurka uu saxeexay uu dhigayo in sanad dheeraad ah xafiiska uu sii joogayo. Dowladda Jabuuti mucaaradka si toosa ayay uga eedeeyeen inay ka mid tahay dhinacyada qalqaalinaya Madaxweyne Xasan oo ku dhiirigelinaya in xukunkan uu iska sii joogo, mucaarad macno lehna uusan jirin. Ismaaciil Cumar Geelana ay ku eedeeyeen sida isaga Jabuuti uu u maamulayo si la mid ah inuu rabo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u maamulo Soomaaliya. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle muddo ka badan 27 sano ayuu xukumayaa waddankaas. Shalayna waxa uu gudbiyey warqadda musharaxnimadiisa rasmiga ah. 6 sano oo dheeraada ayayna u badan tahay in uu sii hogaamin doono waddanka Jabuuti. Sidaas daraaddeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisa waddanka Jabuuti, Villa Soomaaliya waxay ku sheegtay in kor loo qaado xiriirka labada dhinac ee iskaashiga iyo waxwada qabsiga. Laakiin waxaa loo maleynayaa in xaaladda siyaasadeed ee waddanka uu kala hadli doono madaxweynaha waddanka Jabuuti, uuna kasoo qaadan doono qodobo uu kula macaamili doono mucaaradka hadda kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah mucaarad doonaya in doorashooyin ay ka qabtaan qeybo kamid a waddanka, islamarkaana military ahaan, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba inay isdiyaariyeen sheegay. 10-ka iyo 14-ta Abriil wixii ka dambeeyana ay doorashooyin gudageli doonaan. Haddaba madaxweynaha wadanka Jabuuti meelaha ugu badan ee uu safray, madaxweynaha wadanka Soomaaliya meelaha ugu badan ee uu safray intii xukunka uu yimid waxaa ugu badan wadanka Jabuuti, taasi oo mucaaradka ay shaki ka keeneen. Sidoo kale Turkiga ayaa kamid a meelaha sida weyn uu u tagay Madaxweyne Xasan, iyo wadamada Eritrea iyo Uganda oo inta badan hogaamiyaal kaligood talisa ay gacanta ku hayaan, wadanka Masarna yaanan ka reebin. Ugu dambeyntiina, banaanbaxyo waaweyn ayaa magaalada Muqdisho maanta ruuxay kadib markii bajaajleyda ay qayladhaan xoogan ka keeneen qiimaha la kala siisto shidaalka oo maalinba maalinta ka dambeysa kor ay usii qaadayaan ganacsatada. Bajaajleydan ayaa qaarna xabsiga loo taxaabay, qaarna sheegay in jirdil xoogan loo geystay kadib markii ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya ay banaanka usoo baxeen oo ay kala eriyeen, iyagoo sheegay cid kasta oo amniga isku dayeysa in qalqal ay geliso in aan laga ogolaan doonin. Dadka waxyeelada ay soo gaartay waxaa ku jira wariyaal oo qaarkood saldhigga degmada Hodan la geeyey, inkastoo markii dambe la sii daayey. Haddana qaar kale ayaa sheegay in qalab uu ka maqan yahay oo qalabkii gacanta ay ku hayeen markii ugu wardambeysay ciidamo dharcad iyo boliis isku jira oo lagu soo daayay halkaasi, wariyaashana u diidanaa in halkaasi ay ka duubaan banaanbaxyada oo ay caalamka gaarsiiyaan. Bajaajileyda Muqdisho ayaa dhowr jeer oo hore banaanbaxyo noocan oo kale ah dhigay, laakiin markasta waxaa kusoo bixi jiray guddoonkii gobolka Banaadir oo Madaale uu ugu horreeyey. Haddase Muungaab arrintan inuu ka gaabsaday ayaa muuqata. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, subscribe dheh channelkeena, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Haddii horaan aad nala joogtay, inaad like dhahdo muuqaalkan filayaa, qaybta commentigana fikirkaaga saliimka aad nagula wadaagi doonto. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegeynaa sidaas iyo nabadgelyo.